Assalaamu calaykum, waad salaam saaxiibada qaaliga meel walbo dunidan kaga sugantihiin. Xagga aad igala socotaan waa channelkeeni Axmed FJ. Kusoo dhawaada idin leeyahay muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa, intaanan gudagelin, waxaan idin leeyahay subscribe noo saara channelkeena, sidoo kale muuqaalkan like noo saara, like-ta saaxiibayaal soo badiya insha Allah. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, maanta surprise baan idiin wadaa. Surprise-ka aan idiin wada inaad aragtaan baan rabaa. Muuqaalka ha gudbin, ha gudbin sheekh, waa inaad waxaad samaysaa aad sugtaa oo surprise-ka aad wada aragtaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta waxaan idin wadaa surprise, waxaanan idin tusi doonaa dad aan hore uga soo muuqan channelkeena. Malaha 9 sano ayuu jiraa channelkeenu, sagaalkaas sanana aan ka soo muuqan. Dad cajaayib ayaa Melbourne nagu soo booqday oo haatan aynu la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka ha mogaanin aad leeyahay, insha Allah waad arki doontaan. Ee like-ta iloobina, sidoo kale subscribe-tana siiya, sababtoo 300,000 oo subscribe baynu ma aragtay fooda la sii gelaynaa. Sidoo kale maanta saaxiibayaal kulayl waaliyaa lagu jiraa maanta. Maanta digriigu wuxuu marayaa madax xanuunkii ugu dambeeyey, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 41 buu digriigu marayaa maanta. Waan gubanay. Waxaan ku suganay goob la idhaahdo Sunshine. Aad iyo aad maanta kulayl zaa'idaa jira. Marka insha Allah hadda waan degi doonaa oo maaragtay bannaankaan u bixi doonaa, goobta aan ku balansanaan aadi doonaa. Waan imaaday laakiin gaadhigaan ka degi doonaa, waan geli doonaa. Aan isla socon aad leeyahay. Aad iyo aad saaxiibayaal, maanta kulaylan waan jiraa. Koofiyadda waan kuu soo qaatay, wallay ka tahay walle. Earphone-kaygi ma wataa? Earphone-kayga waan wataa. Okay, aan isla socono saaxiibayaal. Hadda insha Allah sii dayn doona gaadhigeen yaraan halkan inoo yaala, goobtaan aadi doonaa. Maanta waxaan tusi doonaa dad surprise aan idinku tusi doono oo cajaayib ah hadduu Ilaahay weyn idhaahdo. Aan isla socono insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad maanta hanfiga Melbourne waxaan galnay xilligii summerka, kuleyl saa'ida ayaan ku sugannahay. Isla socono insha Allah. Hoolkaasaynu geli doonaa maanta. Hoolkan maxaa ka jira, yaase ku sugan, waa isweydiinaysaan baa filayaa. Dad cajaayib laa ku sugan hoolkan, waad arki doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal meel walbo dunida nagaga sugan tihiin. Xaggaad nagala socotaan waa channelkeena Axmed FJ iyo Facebookaba. Waxaa halkan martidaan idiin sheegay baa diyaar inoogu ah. Farxad ba ii tahay, weligoodna kamay soo muuqan channelka. Maanta waxaan idiin wadnaa wax wanaaga oo Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa aanu darajooyin iyo wanaag kaga helayno. Markaa war badan geli mayno. Marka koowaad intaan iyaga ku gudbin, waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah Daljir.
Maasha Allah, waxaa aada noo farxad ah in Australia ay nagu soo booqdeen culamo aada u dhalinyaro ah, bulshadana aada u wacyigelin doono insha Allahu tacaala, inaan ka wada faa'iideysan doono bisha barakaysan oo Ramadaanna way nagu soo feeladahay. Marka wax badan oo anfacayo bulshada ayay noo soo kordhin doonaan insha Allah. Marka waxaan leenahay mar kale soo dhawaada Melbourne, kusoo dhawaada waqti fiican ee bulshada idiin baahan tahay imaateen, weliba holiday lagu jiro. Soo dhawaada idin.
Iyo aad ayaan u dhownahay, aad iyo aadaan ugu mahadsan tihiin soo dhaweyntiina iyo wanaagga aan ugu soo dhaweyseen Ilaah subxaana watacaala.
Farxad bay noo tahay, Farxad inaan la kulano.
Aad iyo aad anagan sidoo kale. Australia waxaa degan dad qiimo badan, jecel wanaaga, jecel kheyrka. Hadda kahor waan imaanay 3 sano kahor, si fiican oo wanaagsan ayaa naloo soo dhaweeyey.
TikTokan ka arkay weliba.
Ha, hadda sababta Usoo laabanayna wanaagaas iyo khayrkaas ayay ka mid tahay.
Ama joogi.
Waxa u nimid halkan waa inaan isxasuusino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama bil barakaysan Ramadaan ay soo dhowdahay, in qalbiyadeena aan ku xirno oo aan isii diyaarino, aan barano axkaamta Ramadaanka, maxaa buriya, maxaa loo baahan yahay, sidee ugu faa'iidaysan karaa, sidee u dhowaan karaa Rabbigayga iyo arrimahaas oo dhan insha Allahu tacaala. Annaga iyo Sheekh Usuuli iyo culimo badanna waa marti weynoo yihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Ilaah subxaana watacaala dhammaan ha xifdiyo walaalahana daawanaya meelba ay joogaan. Sidoo kale waxaan si gaar u salaamayaa walaalaheena qiimaha badan, wacyigelinta iyo wanaagga bulshada ka wada, maasha Allahu tacaala. Intaas kadib, sida Abubakar uu sheegay, kulankan hadafkiisa u weyn waxay tahay isxasuusin inaan qalbiyadeena wanaagga iyo iftiinka yacni kaga shidno iimaanka. Ramadaanka maadaama ay soo dhowdahay, bil ee aada u weyn ay tahay oo Ilaah subxana watacala tilmaamay inaan tartanno oo Alla ka cabsiga qalbiga in la nadiifiyo. Waxaa hadda muhiima keliya inaan training sii qaadano oo mugta qofka orodyahanka markuu ordaya intuusan maalmihii tartanka la gaarin wuxuu bilaabaa mugta inuu training qaado, diyaarin uu sameeyaa.
Sidaas awgeeda kulankan wacyigelinta ah wuxuu gogoldhig u yahay bisha barakeysan Shacbaan iyo Ramadaan, insha Allahu tacaala.
Ilaahayna gaarsiiyo.
Alxamdu rabbi alcaalamiin. Jazaak Allah.
Tahay aad iyo aad bayna farxad noogu tahay. Walaalahana waxaan ku baraarujinayaa meelaha kale baynu camirnaay, meesha ina looga baahan yahay Ilaahay agtiisa iyo lacagta aynu bixinaynaba oo Ilaahay agtiisa ay noo aadeyso waa maaragtay muxaadaradan iyo wanaagga inaynu kaga qayb galno.
Aad iyo Aad iyo aad iyo aad.
Marka ha moogaanina reer Melbourne. Waxaan rabaa in ay maaragtay martidaas meel mariyaan oo maaragtay wixii ay naga mudnaayeen ay marsiiyaan, insha Allah.
Masha Allah. Aad iyo aad iyo aad.
Qof walbaaba oo daawan doona muuqaalkana waxaan farayaa inuu insha Allah hadduu Ilaahay nafta u daayo kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa intaanan war badan gelin, hadduu Ilahay idhaahdo, inaad maaragtay faahfaahisaan sida loo imaanayo, goobta ay ku taala, adreeska, maaragtay wax oo dhan halkaasna waana soo saari doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Kole insha Allahu tacaala wuxuu ka dhici doonaa Australian Light Foundation. Waxaan lagu geli doonaa entry ticket. Ticketkana waxaa lagu talagalay wax kale ma ahan, waxaa soo dhow bil Ramadaan, anagoo Ilaahay subxaana wataala dartiisa u soomeyno oo wanaag sameynayno, in qarashaadka halkan lagu geli doono waxaa lagu bixin doonaa oo kulankaba qaban qaabisay hay-adda Khayr Foundation.
Masha Allah.
Oo waxay ka caawin doontaa dadka dhibaateysan wadankeena jooga, walaalaheena ah, aan haysanin waxay ku afuraan, inay yani qarashaadka meeshan kasoo baxo in halkaas la geliyo, dadkaas wanaaga lagu garab istaago, walaaltinimada leh. Nabi sacsan uu dhahay qofkii qof afursiiya wuxuu la mid yahay qof kale ajarkiisa soonka dhammaystiran uu helaa. Taasaa insha Allahu tacaala ka muuqan doonto. Sidoo kalena anaga Abubakar Cumar insha Allahu tacaala iyo Khayr Foundationna waxaan jecelnahay in buugga Hooy Macaan qof walba halkan soo gala ay u naqato hadiyad, inay u naqato buuggaas insha Allahu tacaala oo Khayr Foundation.
Maasha Allah. Buuggaas waan ku hamiinay. Buuggaas waan ku hamiyeyna. Ilaahay kuwa la kulmaan naga dhiga insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Aragtidiina farxad noo ah biidni Illah subxaana watacaala. Wuxuu ku dhici doonaa Australian Light Foundation, adresskana waa Sunshine Road, Tottenham, Victoria.
Insha Allah.
Shaashada sida hadda idinkaga muuqato, maasha Allah tacaala.
Aragtaan.
Keliya tigidhada waxaad ka heli kartaan muxaadara.com. Waxaan aad u jeclaan lahayn intaysan kulanka bilaabanin si mugta waala badana, maasha Allah tacaala. Haddaba wanaagaas iyo kheerkaas reer walba wanaag way jecel yihiin.
Aad u weyn.
Ilaa haddan tartan weyna socdo insha Allahu tacaala in internet ticketka waxaa ka heli kartiin holka meesha laga soo gelayay iyo sidoo kale websiteka muxaadara.com biidni illah. Kaliya waqtiga ilaaliya. Hadduu adig kaa buuxsamo oo aad dhehaysid mataqaa waqtigaas saas oo kale, yani ana kuma damaan qaadi karna, laakiin hadafku waxay tahay kaliya wanaaggaas socda inaan u noqono hormuud, inaan u noqono insha Allahu tacaala.
Aad u
Intaas oo dhan aan safraynay oo saacadaha ah waxaan u imaanay waxay tahay wanaagaas iyo jaceylkiina iyo kheerkiina. 3 san ka hor ahayd marka ugu horey aan halka imaanaynay, wanaag weynaan tusteen, haddana wanaag waa sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Aada umahadsantihiin, jazaak Allah.
Maasha Allah, Ilaahay bay mahadoo dhan sugantay insha Allah. Waqtigana haddii aanu raacno waa what time? 4-ta?
4 p.m. Ha.
4 p.m. weeyaan insha Allah.
Maalinta Axadda insha Allah.
Maalinka Axadda, Walaalaha waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Axadda koob iyo tobanka January, aad iyo aad. Aamiin.
Maalinkaas ha moogaanina. Waxaan idin leenahay insha Allah maalinkaas soo camira si Ilaahay subxaana wa tacaala dad khayrka u jeclo wanaagsan nooga dhigo.
Aamiin.
Waxaanan idinku ducaynaynaa ducadii rasuulka ahayd sala Allahu caleyhi wasalam calaa Maxamed. Jannadana insha Allah Ilaahay nagu kulansiiyo.
Aamiin.
Maalinkaasaa inoo balana, ha moogaanina insha Allah. Hoolkiina halkaasaad ka wada arki doontaan. Wixii faahfaahinana insha Allah lambaraanta ku qoran ayaad kala xidhiidhaysaan haddii aad wax su-aala qabtaan oo ma aragtay aad u baahan tahan insha Allah. Aan isla socon aad leenahay, farxadna way noo tahay insha Allah. Mar walba kusoo dhawaadaan leenahay.
Anaga sidoo kale. Aad mahadsantihiin.
Garabkiinaan nahay garabkiina.